Partigeena ugu dambeeya ayaan imaaneynaa oo ah example 3 oo elements in prompts ah. Partigeena oo saddexaad muxuu leeyahay? Give a role, inaad siiso ChatGPT, maaragtay, role. Explain as a teacher, in aa, ma aragtay, dhahdo igugu sharax sida macalinkii oo kale. Age factor, meeshaana ma aragtay, macalinka ilaa muddo intee la eg ayuu yahay, macnaha age factorka inaan kusoo darno waayo. Waayahay, waxaan sameynaynaa inaan haddana promptigan aan qorno asaga. Waayahay, isla kan kadibna waxaan imaaneynaa ChatGPT geena, waxaana ku qoraynaa promptigeena hadeertaan ahaa meeshaan. Okay, kan noo soo copy garay kan. Marka maxaana la dhahay? Give a role, soo maaha? Kan ayaan tirtireynaa. You are an expert in SEO for 16 years of experience. Age factorka halkan ayaa ku darsanay. And I need from you to write for me an SEO article for beginners. Okay, explain as a teacher, explain as a teacher for 6 years of 6 years for 6 years child. Yacni waxaan dhahnay macalin ahaan u sharax, waxaan u sharaxdaa cunug jiro 6 sano oo kaleeto. Make the article step by step guide so they can understand well. Okay, intaas iga tir. My target audience is SEO beginners. Haddeertaan wuxuuna dhaho aan fiirina marka. Let's learn about SEO beginners guide for kids. Muujeeda caruur ahaan ayuu u sharxayaa, ma aragtay? So waxaa lagaa rabaa waxay tahay meeshaan hadeertaan haddaad u imaado, what is SEO, using keywords, making your website friendly, making friends with other websites, keep learning and having fun. So marka intaas ayuu kusoo koobay. Mar kasta modelkan ayaa ka fiican oo ChatGPT 4 ayaa ka fiican, balse maaragtay, Ilaahay kuuma darnaadee, age factorka sidaas ayaad ku sameynaysaa. Waxaana soo aragnay saddexda shay: give a role, explain as a teacher iyo age factor ayaa soo aragnay. Waxaad kala soo degi kartaa fatuux.com/freeresources. Maaragtay, midkan oo ah PPT-ga halkan ayaad kala soo degi kartaa haddaad soo gasho fatuux.com, kadibna qeybtan resourceska pagekan ayaad ku dhufanaysaa. Resourceska markaad ku dhufato, waxaad imaanaysaa, ma aragtay, qeybtan oo hoose ay ku qoran tahay free download prompt engineering PPT. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa, waadna la soo degaysaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad intaan soo gaartayna, fadlan inoo reeb qeybta, maaragtay, commentiga feedbackgaaga, waxa aad ka baratay, maaragtay, prompt engineeringka iyo wixii ah kugu soo kordhay iyo wixii kugu cusbaa. Thank you.